Nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago, ha ku waaro wadankeenu. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago, ha ku waaro wadankeenu. Wadankeenu waa wadnihii jidhkeenna, waraabinayay dhiigo waan ku ardina. Wadankeenu waa wadnihii jidhkeenna, waraabinayay dhiigo waan ku ardina.
Farxad weyn noo ah annagoo ah wafdiga uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland, mudane Cabdilaahi Ibraahim Habane, kana koobnaa agaasimaha waaxda dugsiyada gaarka ah Muuse Shide, agaasinka waxaan ku idhi muxuu ahaa waaxda kormeerka guud Xasan Cabdilaahi Rooble Xasan Qaxar, guddoonka xafiiska imtixaanaadka qaranka Somaliland Daawud Axmed Faarax, anigoo afhayeenka wasaaradda waxbarashada. In aanu waxaan kudhi ilaa shalay toole ilaa maalinkii Khamiistii ku sugnayn gobolka Gabiley, xarunta gobolka Gabiley ee magaalada Gabiley. Haatan waxaan ku sugannahay waxaan kudhi xarunta waxaan kudhi guriga martida ama madaxtooyada gobolka Gabiley. Muddadii aan halkan joognay waxaan kula kulannay oo isaguna halkan aanu kula kulannay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warshadaha oo ah wasiir ka soo jeeda gobolka. Runtii waxaa halkan lagu qaabilay mas-uuliyiintii heer gobol iyo heer degmo oo halkan taagan yahay barasaab ku-xigeenkii gobolka, maayarkii degmada Gabiley Maxamed Aamin, guddoomiyaashii degmooyinka Saarabsi oo kale, madaxdii dhaqanka iyo guud ahaan qaybaha waxbarashada. Arrintu waxay dardargelinta waxbarashada gobolka Gabiley guud ahaantii. Wuxuu wasiirka waxbarashada kulamo la yeeshay maamulayaasha dugsiyada, guddoonka waxbarashada gobolka iyo dhammaan waaxyaha waxaan kuli kormeerka wasaaradda waxbarashada gobolka. Insha Allah haddana waxaa laga soo baxay kulan ay ku kulmeen madaxda waxaan kuli muxuu ahaa gobolka ee heer degmo iyo heer gobol iyo madaxda dhaqanka iyo cuqaasha gobolka, gobol weynaha Gabiley.
Waxaan u nimidna waxayd inaan xoogaal u noqono sida odayaashu sheegeen. Aanu kaga bilownay maaragtay muxuu inaan warsanno guddoonkii waxbarashada, kadibna maamulayaashii iyo guddoomiyaashii waxbarashada ee degmooyinka iyaguna aanu waraysanno. Xalay waqti dambaan isku gaadhnay, maantana waa inagii wada joognay inagu maamulkii degmooyinka iyo mayarka magaala madaxda iyo kusimaha guddoomiyaha gobolkaba waa inagii is waraysanay. Iminkana duqeydii iyo cuqaashii baynu ka soo baxnay, madax dhaqameedkii. Intaa waxaynu ka hadlaynay waxay ahayd sidee loo tayeyn karaa waxbarashada iyadoo la iskaashanayo, sidaynu wax u qaban karnaa baylahda. Waxna wax awood dhaqaalo xooggan nagaga xidhan, waxna farsamo xumay nooga beylahayaan. Wixii farsamo xumay nooga beylahaya inaan iska kaashanno oo aan awdno, wixii dhaqaalo ku xidhanna wakhtigeeda iyo goorteeda ayaan la kaashanaynaa. Laakiin waa inaad ogaataa baylahdaada. Aad baan odayaasha iyo maamulka, hadday degmooyin yihiin iyo hadday magaalo madaxda yihiinba, xoogaalkii ayna siiyeen iyo xogtayna u dhiibeen iyo duqayduba siday ugu heelan yihiin inay ka qayb qaataan howlaha horumarinta waxbarashada, aad baan ugu bogaadinaynaa. Waxaanan ku ballannay inaan iskaashanno oo baylahda Wixii aan awdi karayno aan awdno, innagoo isku ujeeddo ah, hadday tahay dayactirka dugsiyada, hadday tahay tayeynta macallimiinta, waxaasoo dhan waan iska waraysanay. Saad la socotaan, berigii dhawid waxaan tababarnay macallimiinta tuulooyinka, kuwii magaala madaxdana iminkaa imtixaan laga qaadi doonaa, iyagana tababar baa la siiyey. Kuwa Gabiley ku sugan dhexdeeda waa markii labaad tababar la siiyo. Macallimiinta waxaan u tababaranaa waxa weeye, dadan macallimiin loo tababarin baa soo gala shaqada. Marka in la tababaro weeyaan, deedna fursad la siiyo wax loogu kordhin karo. Hadday waxba u kordhi waayaan, waan weydaarinaynaa ardayga, ma hor joogi karayo, laakiin in fursad siina weeyaan, fursad in la siiyo. Arrimaha waa iska wareysannay, isku mawqifaan nahay, maamul, duqey, waxbarasho, dhammaan waxaanu maaragtay isla meel dhignay inaynu u qalab qaadanno horumarinta waxbarashada gobolka iyo guud ahaanba dalka, inaan u soo noqonno inaynu xoojinno horumarinteedii. Maxaa yeelay, haddii dhinacan galbeedka berigii hore waxbarashada lagu xamin jiray, xoogaa iminka faraha laga yar qaaday. Odayaasha waxaan isla garannay inay martabadii ku soo celiyaan waxbarashadu, waxay soo celiyaan, ka warhayaan macallimiinta oo la socdaan, kormeerkooda ku badiyaan, ka warhayaan. Waxaa jiri jiray berigii hore odayaal subax uun ku kalaha dugsiyada oo soo eega uun wixii ka socda. Waa aasaaska nolosha weeyaan. Haddaynu halkaa xoojinno oo aqoonta kor u dhisno, bulsho dhisan baynu helaynaa oo aqoon leh oo horumar gaadha. Aad iyo aad baanu raalli uga nahay sidaan isku waraysannay iyo sidaan isugu mowqif ka noqonnay. Waxaan ku ballannay inaannu dhinac walba ka dadaalno, sidaasaanu ku heshiinay.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdilaahi Ibraahim Habane, iyo waftiga uu hogaaminaya uu ka mid yahay gudoomiyaha guddoonka imtixaanaadka qaranka, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warshadaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Garas, maayarka degmada Gabiley, guddoomiyayaasha degmooyinka Wajaale, Allay Baday, Geed Balaar, Arabsiyo iyo dhammaanba madax dhaqameedka iyo guddoonka waxbarashada ee heer gobol iyo bahda waxbarashada ee heer gobol, dhammaantiiba wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare oo runtii Khamiista gelinkii dambe laga soo bilaabay ilaa maanta oo Sabtiya halkan gobolka hawl shaqo u joogay, xogogaal u noqosho howlaha waxbarasho ee gobolka dhammaanba dugsiyada ka tirsan uu gobolku ka kooban yahay. Intaas oo maalmoodbana bahda waxbarashada runtii iyo maamulada degmooyinka aanu halkan xogogaal u noqoshada wasaaradda waxbarashada howlaheeda aanu halkan u joogay. Runtii hawl wanaagsan muddada uu joogay wasiirku halkan aanu ku qabanay. Wasiirka aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa inuu waqti intaa leegna siiyey oo xogogaal ugu noqonayo waxbarashada iyo howlaheeda. Runtii waanaanu isla qaadanay waxyaabo badan oo runtii gobol ahaan baahi loo qabay. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu noo fududeeyo. Waynu ognahay oo siyaasadda waxbarashada ee Jamhuuriyadda Somaliland runtii meelaha ugu sarreeya weeye. Inta uu wasiirku joogay wasaaradda waxbarashadana oo ay ka mid tahay manhajka waxbarashada ee runtii la bedelay, waxyaaba badan baa laga qabtay. Aad iyo aad baan wasiirka ugu mahadnaqaynaa. Kolley safarkiisuna imika wuu sii socon doonaa, Wajaalena waan tegi doonaa insha Allah.
Halkan maanta waxaanu ku soo gunaanadanaa kulan shaqo oo wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare uu joogay saddexdii cisho u dambeeyey gobolka Gabiley, oo ku sahabsanaa xoogaalu noqoshada waxbarashada gobolka Gabiley iyo dardargelinta howlaha shaqee waxbarashada. Runtii aad baan ugu mahad celinaynaa wasiirka mas-uuliyiin ahaan saddexdaa cisho ee uu wakhtiga siiyey. Waxbarashadu waa meelaha aasaasiga ay muhiim tahay in mar walba gacanta lagu hayo. Sacaadta wasiir, adiga iyo waftigaad hogaaminaysaba aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa waanu kugu hambalyaynaa inaad nala joogto. Waxaa kulamo ula yeeshay wasiirku qaybaha kala duwan ee waxbarashada gobolka, hadday tahay macallimiinta, hadday tahay kormeerayaasha, hadday tahay maamulayaasha iyo hadday tahay mas-uuliyiinta kala duwan. Wuxuu kulan la yeeshay madaxda dhaqanka ee gobolka, wuxuu kulamo la yeeshay maamulada degmooyinka kala duwan, wuxuu kulamo la yeeshay maamulka gobolka. Runtii intaaba waxaa laga wada hadlayay waxbarashada gobolka halkay taagan tahay, wixii dhiman iyo sidii loo soo kordhin lahaa. Aad iyo aad baan wasiirkaaga mahad celinaynaa. Wax badan baanu isxogaa tusaalaynay wixii baylaha, sidii iyaguna wixii wasaarad ahaan karaankooga ay u qaban karaan, annaguna degmooyin ahaan iyo dowlad hoose ahaanba wixii awoodayada aan u qaban karno. Sidoo kale shacabku Wixii ay iska kaashan karaan ee baylahda waxbarashada ay iskaga kaashan karaan. Aad iyo aad baan wasiir adig iyo waftiga ay kugu mahad celinaynaa, cuqaashana waa uga mahad celinaynaa kulanka iyo kasoo qaybgalka iyo halkay ka berber taagan yihiin runtii waxbarashada iyo siday diyaarka ugu yihiin.